Wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana diiradda aan ku saari doonaa qodobo aada u xiiso badan. Ciyaal weeradii Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa wararku waxay sheegayaan inay ururka Al-Shabaab inay hadda rabaan inay u adeegsadaan in ay dadka laayaan oo qoryaha fudud ee gacanta loo geliyo. Sidoo kale qodobo wararkeena waxaad ku dhagaysan doontaan Somaliland iyo maamul goboleedkii Khaatumo ee Sool iyo Sanaag Buuhoodle in ay isku miceelisan hayaan Somaliland, inay ciidamo xoog badan ay Buuhoodle ay soo kortubtay, halkaasna inay maleeshiyaadkii Buuhoodle joogaan ayagana is abaabuleen, waxayna wacad ku mareen in ay Buuhoodle qabsan doonaan Somaliland. Halkaas waxaa ka taagan xiisad dhaqdhaqaaq oo u dhaxaysa reer Buuhoodle iyo maamulka Somaliland, iyadoo oo laga yaabo inay reer Buuhoodle garab ka heli doonaan maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Sidoo kale qodob wararkeena waxaad ku dhagaysan doontaan Axmed Maxamed Islaam iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayay waxay wararku ay sheegahayaan in ay xanuunsan yihiin oo Axmed Madoobe uu dhinacay Imaaraadka maalmo fara badan uu u joogay daawooyin inuu caafimaad uu ka raadsaday. Xasan Sheekh Maxamuudna wararku waxay sheegahayaan inuu hadda Maraykan asagana uu gaadhay oo shirka uu ka qaybgeli doono Afrika, madaxda Afrika ay Maraykanka iskugu yeedheen. Hase ahaatee xanuun ayaa lagu sheegay, warkaas wax ka jira weli ma xaqiijin karno. Saaxiibkay Gooni ayaa laakiin isha ku haya. Gooni, u soo dhow.
Faragodo ninka la yiraahdo Mahado, haddaan ku hormarno xaaladda Soomaaliya way isbedeshay. Hadda ururka Al-Shabaab waxay bedeleen qidadii dagaalka, maadaama dagaaladii ururka Al-Shabaab lagu hayay ay soo bedelmeen, ay xaaladana sidoo hore ka bedelantay. Hadda waxay adeegsanayaan ciyaal weeradii magaalada Muqdisho joogay, kuwaasoo dadka baangadaha iyo midiyaha ku laayay muddooyinkii lasoo dhaafay dhowrkii bilood oo u dambeeyey. Marka hadda waxaa leeyahay shabaabka waxay hubeynayaan ciyaal weeradii, maadaama ciyaal weerada hadda ay faraha ka bateen, ay gaarayaan boqolaal ciidamo, boqolaal oo macnaha ciyaal weeraha tuuga ah ay gaarayaan. Shabaabka waxay u dhiibeen bastoolado, waxayna u adeegsanayaan inay amniyaad ka dhigaan oo madax jabis ay ka dhigaan. Awalay nimankan waxay laynayeen dadka shacabka, haddana ay xoolahooda ka dhacayeen. Haddana waxaa waye hub ayay sii heleeno. Xalay keliya waxaa lasoo qabtay 51 ciyaal weere ah. 51-dana waxaa waye mid baangad wato iyo mid midi wato iyo mid bastoolad wato iyo mid qori wato, way isku darsan yihiin. Marka dowladdu dagaalka ee meelaha marka hore madax jabiska ay ku wareeri jirtay, meesha hadda ay fahmeen oo targetka ay saarayaan waa ciyaal weerada. Ciyaal weeradana shabaab ay isku bedeleen. Hadda waxaa la beegsanaya magaalada Muqdisho ugu badan oo baaritaankooda joogto oo yahay waa nimanka la yiraha ciyaal weero. Shabaabka maadaama ay dareemeen in ayaga wax badan aysan u kala socon karin, aysan usoo kala gudbi karin magaalada Muqdisho, rag fara badan ay ku tashanayeen meesha ay ka baxeen oo ay meelo kale u kala carareen. Hadda waxaa laleeyahay shabaabkii waxay adeegsanayaan ciyaal weero. Markii ciyaal weero iyo shabaab waa isku milmay, magaalada Muqdishona howlgallo joogtaa ka socda habeen iyo maalin, taasoo mar walba lagu soo qabto bajaajo la istaajiyey oo waxaa arkaysaa markii la istaajiyey la baaray oo baangado iyo bastoolado laga soo bixiyey oo dadka saarnaa. Qofkaa kiraysanaya bajaaj, marka laba ama saddex dhalinyaraa kiraysanayso, ninkan uu iska wadaa, waxba kama ogo. Marka bajaajka baaritaanka lagu sameynayo waxaa la arkaa ragganoo baangado dhabarka ugu wada jiraan ama bastoolado wato. Marka ciidamada amniga aad ayay u baaraan, laakiin xalay howlgalka ugu weyn ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana lagu soo qabtay 51 ka mid ah ciyaal weerada. Waxaana u malaynaa hadda inuu si joogtaa loo baari doono, Mahadow.
Cabdi, ciyaal weerada marka hore loo maara la'aa waa rag iska dhalinyaro ahoo suuqa galo, iska cabtay ahoo balwad iska leh, dadkana inay dhacaan oy waxay geedo ku cunaan iyo balaado ay ku laqaan ka raadsada. Laakiin waaba ka daroo dibi dhale hadda shabaabkii haddii ay ciyaal weero ay bistoolado iyo qoryo AK-47 ay hoosta ka siiyaan oo dhahaan howlgalo oo mushaarna ay usoo wada qoraan oo usoo diraan dadkii barka ahayd, waxaa mana gacantu ka bixi doonaa. Marka dowladdu waxaa la gudboon oo ay ka qaban kartaa ciyaar weelo xadhig intii lasoo qabto haddana berri anaa dhalay iyo adeer baanu ahaa iyo wax daba taagan looma baahno. Maxay ka qaban kartaa dowladdu ciyaal weero?
Horta dowladda federaalka Soomaaliya way hanjabtay, waxayna u hanjabtay ciyaal weero. Haddii mar ay sheegeen isku dayaan inay dadka dhacayaan, dadka dhibaateynayaan, ciidamada waa lagu fasaxay. Maamul gobolka Banaadir ee booliiska wuxuu ku amray in meel alla meesha ciyaal weero ku aragtaan aad gacanta kusoo dhigtaan. Kii aad aragtaan fal dembi uu ku jiro oo dad dhacayo, kaas horta war maba lahanba, kaas waxaa xukunkiisa uu adag yahay. Laakiin kuwa kale oo ayaga bastoolada iyo magaalada ku dhex wato la arko bis waxaa waaye waa lasoo qabanaya. Marka howlgalladuna si joogta ay u socdaan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka qaban kartaa in howlgalka joogteyso, ciyaal weeradana ayagaa is yaqaano, laysku raadiyo. Oo maanta 55-tii, 51-dii lasoo qabtay xalay, In macnaha qeybo kamid ugu sarsareeya inta la dhaho aawa raggiina idin sarreeyay waa kuwaana idinka hogaamiyaal ay leeyihiin nimanka la yiraahdo ciyaal weerarada, hogaamiyaashiina soo bixiya 3 iyo 4 iyo 5 waxay yihiin inta gooni loo bixiyo magaalada gudaha la geeyo oo la yiraahdo hay ciyaal weeraradiina kale nagu raadiya oo meel walba ay joogaan isheeg naga dabageeya. Hadda ciyaal weerarada waxay u badan yihiin laba meel bis ay u badan yihiin magaalada Muqdisho, magaalada inteeda kale lagama yaqaano, degmada Kaaraan iyo Madiino, labadaas meel ay u badan yihiin, waa degmada Dharkiinley iyo degmada Kaaraan ay u badan yihiin. Marka meelaha kale waa ku yar yihiin, kuma badno. Marka waxaa waaye hadda dowladda federaalka Soomaaliya waa inay adeegsataa ee gacan adagna ku dhigtaa, howlgalkana joogta ka dhigtaa. Saas maahane si kale loogama badbaadi karo haddii shabaabku ay soo dhex marayaan oo ay u adeegsanayaan in dadka ay qarxiyaan ama dadka ay toogtaan oo amniyaadka shabaab ay isku bedelaan ciyaal weero, xaaladdu way adkaan doontaa, Mahado.
Cabdiyow, aad iyo aad ayaad umahadsantahay daawadayaasheenaba. Dhinaca iyo haddii aan aadno dhinaca iyo haddii Somaliland aan aadno, magaaladan lagu magacaabo Buuhoodle lagu magacaabo way soo kordegeen baa la dhahay Somaliland. Buuhoodle maxay ka rabaan?
Horta Somaliland baryahan dhaqdhaqaaq aada u fara badan ayay ka waday Buuhoodle iyo duleedkeeda, ciidamo aada u fara badan ayaana soo dhoobtay. Marka Buuhoodle waa meel macnaha Sool iyo Sanaag ka tirsan, waxaana ka dhisan jabhad la yirahdo SSC oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ka dhigan tahay. Marka taas ayaa waxaa laleeyahay hadda jabhaddii SSC ayaa waxay ku sugan tahay degmada Buuhoodle, waxaana leedahay annagu waxaan ka madax banaanahay Somaliland iyo Puntland intaba, haddii marka nafsadeena halis ay gasho oona lasoo weeraro anagu dagaal ayaan gelaynaa. Waxayna halkaas ka bilaaban ciidamo iyo hub aruursi. Somaliland ciidamadeeda wax yar ayay magaalada u jiraan. Marka waxaa loo maleynayaa in markii jabhadaas SSC la yiraahdo inay ka howlgeli doonto, ay ka hortegi doonto nimanka la yiraahdo Somaliland, garabna ayagoo ka heli doono Puntland. Marka meeshan waa meesha laysku haysto, ayagana waxay leeyihin anaga waxaan nahay maamulkii gooni isku taagay ee Khaatumo, taasoo ay inta badan ay burburay oo hadda aan shaqeyneyn, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayay ka codsadeen inay gacan ka siiso sida maamulkooda u madax banaanaan lahay ugana madax banaanaan lahay Somaliland iyo maxaa la yiraahdaa Puntland intaba. Marka halkaas dhaqaaq aada u fara badan ayaa jiro. Ciidamada Puntland ayaga laftirkooda meesha kama dheero. Buuhoodle ciidamada Puntland way tegi jireen, kuwa Somaliland way tegi jireen, laakiin hadda gacanta waxay ugu jirtaa nimankaas jabhadda la baxay SSC oo maamulka Khaatumo ka dambeeya oo Cali Khaliif Galaydh Allah naxariista uu hogaamin jiray. Marka hadda waxaa laleeyahay xaaladdu sidii hore ma ahan, cabsi ayay soo wajahaysaa dadka shacabkana waxaa waye qax inay qarka u saaran yihiin, maadaama ciidamada ay dul dhooban yihiin, kuwo kalena ay magaalada iska abaabulayaan. Marka waan ogaan doonaa, wararkan dambe ayaan ku faahfaahin doonaa, Mahada, wixii halkaas kasoo baxo.
Gooniyow, sanado fara badan bay maamulkan meesha ka jira Buuhoodle way jireen oo nimankaas ciidanka meesha iska jira, Somalilandna korkaa unbay ka dhowreysay. Hadda maxaa kusoo dhaqaajiyey inay kusoo tallaabo qaadaan?
Hadda dee meeshaas waa meel central laisku haystay waay. Waxay leeyihin waa halka meel oo naga maqan Somaliland markaan nahay, Buuhoodle in lagula soo daro oo halka deegaan oo naga maqan waa ay leeyihin. Marka taas ayaa culeyska keentay inay ayaga qabsadaan Buuhoodle ay rabaan, nimankan Puntland sidoo kale ayagana inay qabsadaan ay rabaan. Marka waxa laisku haysto waa nimankan dhexda ku jiro, ayagana jabhadaasay leeyihiin waa ayaga meesha sidii maamulayo, wax dhib aan ka qabnana ma lahan. Dowladda federaalka Soomaaliyana marar fara badan aan ka codsanay inayna la soo gaarto taageero aada u balaaran, laakiin dowladdu meel ay u marto ma lahan, qaab ay u taageeri kartana ma lahan. Marka Somaliland ayada waxeedu waxaa waaye waa iska dadaansi, marba meel inay gacanta ku dhigto ayay rabtaa, ciidamo fara badan inay halkaas soo dhoobtay. Marka u malay maayo in halkaas guul weyn ay ka dhici doonto, maadaama ciidamada Puntland meesha ay joogaan, kuwa Somaliland ay soo dhow yihiin, kuwa kaloo dhexda ku jira ayagana jabhad ah oo is aruursado Khaatumo ka haray. Taas culeys iyo dagaal culus ayay keeni doontaa, laakiin waxaan leenahay Ilaahay ha qaboojiye.
Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxaa lagu sheegay?
Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, wararka maanta ilaa xalay suuqa isla dhex marayo waxay sheegayaan in Axmedoobe uu ku xanuunsan yahay wadanka Imaaraadka Carabta, halkaasoo lagu daweynayo, isagoo dhaawacyo fara badan oo micnaha jugo iyo dhaawacyo hore u gaaray iska daweynayo oo kusoo kacay. Wararka waxay sheegayaan in arrintaas ay jirto, dalka Imaaraadkan uu joogo, laakiin warar la xaqiijin kara maaha. Waa warar inta badan warbaahintu ay faafinaysay, laakiin 100% lama xaqiijin karo. Mida kale waxaa leeyahay Xasan Maxamuud intuu Sacuudiga ku sugnaa xanuun ayaa hayay oo Sacuudiga ku joogay. Intii uu joogay baaritaan ayuu maray, wuxuuna la kulmay Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha dalkaasi Sacuudiga, kadibna wuxuu sii aaday dalka Mareykanka oo maanta uu gaaray. Laakiin waxay leeyihin inta uu Sacuudiga ku sugnaa xanuuno fara badan ayuu iska baaray, baaritaankaas ayuuna qaatay. Markaas kadibna waxaa leeyahay in Mareykanka ayuu aaday. Dadka qaarna waxay leeyihin asagoo xanuunsan oo Mareykanka aaday, laakiin ayada naftigeeda warar la xaqiijin kara ma ahin. Xanuunka labadaas ninna mid 100% sax ah ma la dhihi karo, laakiin waa warar in warbaahintu ay suuqa soo gelisay. Wixii oo warar oo cadeyna kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa, Mahado.
Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Gooni oo badanaa barnaamijkeena falanqeeya ee kheerta hawada nagala socotaay. Saas iyo nabadgelyo.